Maahano toobabkana waan keenay, anaa igala soo xiriireysaa. Waxay haystaan sisiyeer ilaa hoos ka furmayo, gacmaha wuxuu ka leeyahay lastig, way cusub yihiin, haddaa la keenay. Hadaa u baahan tahay waad iga soo dalba kartaa. Quruxda anaa kasoo helaba hadaa gabar khatar ahaanba noqdo. Xanjadaa yaa xasuusta? Xanjadaas yaa xasuusto? Waa Soomaaliya markaan joogaa cuni jira. Ma ku jirtaa? Jabaa ku jira walaa. So xaggaan iga dhig, qashanada ma tuuri kari. Ana adduunyada xanjada jabaan ka cunaa, mugtiin dhaqaalaha adduunka anaa keeno ayo koris dhaqaalo dhaqaala ugu imaanay, wax ku ciyaarad dhan ma jirto. Marka anyway, soo dhawaada asxaabteeda, waa idin salaamay. Toobabkaasna waa keenay cusub caana kaa jecla sheegay maadan xaa baan ku leeyahay, xaa ii galbo, khaanadaas waa buuxsanta. Marka anyway, waa idin salaamay. Maanta waa Axad, saa ogtiin Axadda nafteyda iskale mafahmaysaa. Maalinta Axadda haddaana shaqo la haynin maalintaas Norwegia maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? Min dag maalintayda walaa. Maalintaas waxaa iskale jirkayga, timahayga, dhibaata qabaan. Hadal dhan mali wax markaa cunayo. Anyway, waa iska tufaa dhulka ku dhacda dego biraa dhib malahan. Marka waxaa idiin sheegayaa Axadda oo maalinta adduunka aa ugu jecelahay, waa maalinta keliya aan jirkeyga iyo dimahayga aan ka shaqeeyo. Wax aan saa aan iskugu dardara aan maryade dhalaalkeyga waa ujeedaan. So anyway, asxaabteeda ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabteeda ummadda Soomaaliyeed, asxaabteeda tiin soo dhawaada. Waa gabadheena qaaliheed, waa shan wiil ka sharaf roon. Hayehe, maantana maxaa miiska noo saaran? Waxaa miiska noo saaran hadalkii ahaaye waagii psychologue aan soo maray aa idinga sheekeynaya iyo wax yar oo mataqaanaa bulshada ah. Soo dhawaada. Marka waa taan idiin sheegay dee anigu inaan raadsado markaan xanuunsado inaan cararayo daktarka u tagay. Walaa horta psychologue waxyaaluhu ku fiican yahay waxaa kamid ah hadalkaagii oo mataqaanaa computer ku jiro oo dee Xaliime ayna kaa sheekeynin amba Faarax haddaa u sheegatid, hadalkaagii oo safety ah oo meel aad ku og tahay oo maanta qofkaas dee psychologue ku ah ama qofka mataqaanaa haddii aad dee psychologue cadaana jina cadaana u tagto, turjubaan ku turjumay oo dee hadalkaaga banaanka geen karin, ay ganaax tahay una kaa sheekeyn karin. Mideeda kaleeta hadalkaagii kama daba imaanaya sida Soomaalida, Qaalid Axmed waxay dhehaysa ma lagu dhahayo, ma fahmaysa? Amba Sacdiid Axmed waxay dhehaysa, saasay dhehaysa, problemkaas ay haysteen, problemkaagii, ba-aagii, hoogaaga, qolkaas 40 mitira iyo qofkaas kula jooga in uga soo sheekeysid, aad aayar adigoo nafisano saa u laafyoonayo aada soo baxaysaa. Marka aniga markii kow aan psychologue bilaabaye, dadkii aan la wadaagay hal qof uu ahaa, hal qof oo ahaa. Halkaa qof wuxuu ahaaye gabar walaasheeya oo aadna amaal igu leh, dadka aad amaalka aan ugu haay ay kamid tahay Norweyn. Iyadoo markaa caruur kasoo laabataan wadda iskaga hor imaanay. Kabacdin waxaa dhacday, waxay ku tiri: "Iskuulkaaga meeyey maanta? Waxaa kugu dhacay, Qaaliyey?" Waxaa ku dhahay: "Sister, iskuul ma jirin maante, odagii psychologue ahay baan la joogayo." Maxamed wadaa i fiirsanaysa, sorry, sorry in adeer oday matid, laakiin weli irisa tahay. Psychologue xaafadii ahaan jiray dee xaruntiisaan jiro, yara dhib yaraa iska kay haysto. Walaashay way sheegtano dhaqanka Soomaalida ay haysataan fa hogaye baaye iskuulaa baroosa sidee ku shaqeehe saad ilmo ku dhalay Norge joogta. Qof xanuunsan ayaa ilmo u dhiibta Norge.
Qof xanuunsanayo mas-uul maba naqan kariyey. Waxaa ku yidhi, adeero, anigu kale waa tagay, ilma aan dhali doonana kama fikiri karee, shaqa aan hadda hayna kama fikiri karee, walaala iga leexo, waa dhibanahaya haddaa sigaan ka imaadeen. Marka waxyaalahaas oo kale way ku joojinaysaa. Marka aniga waxaan ku leeyahay, bataatanba intaa labadaada cagood iska istaajinayo ku istaagaysid oo dee dhibaatada aad ku jirta ay ka dhex bixiysid, dad waxaa kugu dhow hooyada macaanood uurkeeda kasoo baxday xataa ha u sheegin. Waxaa muhiimka ku ah cidna lalama wadaago haddayn ahayn tashuushay kugu furayaan. Markaad haddana aada xanuunsan tahay oodna awood lahaynin, waa layskaa horgoyn karaa, sababtoo go-aan ma lihid. Qaaliyood aragteen baa go-aan la-aan ku dhacday, ma fahmaysaan? Laakiin anigu qaali baan ahay iyo koris baan ahay, waxaan rabo waa rabaa. Anigu waxaan rabo lagama hor istaagi karo inta aan ku fiicanahay, markaan xanuunsanahay iyo markaan caafimaad qababa. Anigu waxaan ahay dadka mataqaana uuf, waxay rabaan waa rabaan. Marka waxaa dhacda, waa kasoo tegay. Anigu psychologigii sidii baan uga jiw jiw jiw, walaa anigu u baahan baa laydhahaa naaheedhe danayso. Anuu shaqeeyaan aadi jira hal saac, halka saac inay igu yaraadaan dhihi jira, hale Maxamed nag iguma ahan aniga maanta saacadan. Wallahi waa meel ah, waa meel macaan. Ilahan ku dhaartay, psychologue Soomaaliya haddaa ogaa lahaydeen waa saf baad u geli leedaan. Aniga waa ogahay kale barkiin waa xanuunsanaysiin, runtaas ku sheegno, stress baa idin hayo, jirkiina ma ogidin. Soo wareada, biya cabaya biyo la-aan anigu ma ahan karo. Ilaahay baa ile anigu jirkayga sidaas biya igu sheegayo baa maanta waxyar markaan dareema xataa ma garanaysaa igu sheegaya. Caag biyaa laigama waayo, mataanaan aha, biyahana caba muhiim waayo. Marka waxaa dhacday hada anigoo shaqa shaqaynayo oo meel dhan aan mas-uul ka ahay, anoo ka shaqaynayo baa mataqaanaa maalinka ugu dambeysa walaa shaqadan ku jira bay soo wacay, maqaale waxaan kuu sheegaa buu yiri. Markaasaan hee walaa, naag isku filan baa naqatee walaala, go horu soco. Marka markeed aan shaqeynayo waxyaalaha oo la xiriiray waxay aheeday sheekeyna idinga sheekeynaya. Markii ugu dambeysay aniga la xiriiray, ma fahmaysaa? So waxaa jirtay gabar oo mataqaanaa Soomaaliyeed oona caawin jiray oo caruur haysatay oo aada iskugu fiicanahay. Gabadha waxaa dhacday yaro bilaadanka, anigu waxaan ahay dadka mataqaanaa edib darada aan yeeleen. Anyway, carabi ilka isku dhow, bilaadanku way isku dhacaan, ma fahmaysaa? Laakiin anigu xaduudka ma gooyo, qof kasta waan ogahay xushmadu iga mid yahay. Xataa anigu miihi dadka dagaalamo. Qofka hadda igu qaldamo meeshuu taagan yahay waa ogaadaa, lama sii qayqayliyo, waa ka tagaa, waa mahadsantaha dhaha. Anigu meeshaan awood iyo karti aan ka gaaray, weliga qof kaa qalad kaa gala muu mahad celisay? Anigu awooddaasaan leeyahaa. Gabadha walaasheeya waan caawin jiray. Anigu caruurtan soo bartay, alxamdulilah, sida loo haayo. Marka caruurtan ka caawin jiray, so mar xatii waxaa soo gala qoladan ilmaha qaadato, waa ka caawinayay. Waxaa kaloon ka caawinayay, waxaan ku dhahay ninkeeda wadanka meel dee ka yareerka foguud joogay, waxaan ku yidhi aniga i qoro meesha ciyaalka lagu haayo iyo meesha iskuulka, siday mataqaana qoladan ay aayarkaaga yaraato. Markii ilmaha ka xanuunsadaan kuwa kalena ku haynayo. Markaan anigu waqti haye, anuu mihi dadka xaasidka ah. Anu qofka walaalkay haddaan waqti hayo, anaa jecel dadkeena caawi. Marka anyway, gabadhi waan isfahmi weynay, waxbaa isku qabsanay, bilaadinku waxbay isku qabsadaan. Waan u mahad celiyey, waan ka tegay. Anigu qofka marka haddaan isku dhacno waa jaraa xiriirkiisa. Haddaan arko qofku inuu shaksiyad xun yahay waa jaraa. Ma jecli dadka shaksiyadda xune, ma jecli dadka mataqaanaa meelaha xunxun ka fikiro. Qofka bilaadinka waa isku dhici kartaan, laakiin ma jecli dadka meelaha xun ka fikiro. Marka waxaa dhacday gabadhii ayaa ka tegay. Markaan ka tegay anigu maaba sii xasuustaba qofka inaan aqaani jiray in kale, waan ilooba qofka markaan isku dhacno. Waxaa dhacday gabadhii gabar kale u sheekaysaa. Markay u sheekaysa hadal aniga maskaxdeyda ka weynaaday qaali ahaan bay gabadhan u sheegta. Dumarku waa iska taqaanaan, adugu xanta laydingama sheekeynay. Gabadha horta waa ila degaan degta, maalin kasta waa liisoo sheegi jira. Yaraa xantana ma jeclay moogtiin ani qofkaasi adiga sigoo caynaya, xataa anigu qof kaloo la caynay iska day, anigoo la caynaya xataa inaan dhegeysta ma jeclo oo qof iisoo sheego hebelaasaa ku dhahay dhaa. Gabadha warkuu dhowr mar iisoo sheegta. Marka waxaan ku yidhi, in adeer dhegeyso please, waa ku baryaa in adeero qofkii caynaya ha caayo, qaaliyan u ahay, wax kasta waa u fududahay, mara cad baan ahay anigu, wasaqdu saaba ii qabsataa dhaac.
Wax kasta way igu fiican yihiin, cay kasta way qabsataa. Ayadii waxay dhihi jirtay, "Hala yaabin dad badan oo kugu dhegdhegan, sababta waxaa tahay qof bulshada ka dhex muuqdo." Waa is ogahay. Marka ani wasaqdu hadday qabsato, waa iska sii tirtiraa, waa kasii socdaa, saasa iskaga horgufaa, waa kasii socdaa. Alxamdulilah, kartideedaan leeyahay, qofna wuxuuna ahayn ma noqdo. Marka maalintii ugu dambeysay oon xanaagi doono, waxyaalaha kale kamaan xanaagin, wax easy u arkaa, ma fahmaysaa? Waxay aheeday anigu gabadha xaafadeeda marmar seexan jiray, sababto ilmahan ka caawin jiray, ma fahmaysaa? Caawinaad bay iga baxneeda. Qalabka hoos la xirto oo dumarka oo taqaanaa, dumar waa ay fahmaysaane, baa waxaa dhacday. Anigu markaan xaafadaha islaameed tago, dabeecad waxaan leeyahay, meelaha ma dhigo alaabteeda, sagsaanteyda waxaan dhex gashtaa kabahayga, bahalkayga koro iyo bahalkayga hooso. Meeshaan barkanahay inaan laalaabo baan hoosteeda geliya. Laakiin sheekada waa isbedesho horta, inkastoo baryahan dee dad mau martiyo, laakiin mararka qaarkood haday dhacda xataa qof inaan u martiyo, jaakadeeda jeebkeedan kusii qunfulaa, dhaac bahalkaa oo sii saaraaba. Adi anyway, hadalka idinga mataqaanaa idinga dhexgeline. Gabadhi waxay samaysay, bahalkayga hooso bay soo qaadatay. Kaashi anoo masquul ku jira miyaa maaqaan, anigoo cunto karsanaya miyaa, adu meelsiya gabadhu aragta, anigu ma garanaye, barkin hoosteed waxa ku jira, gabar meelay seexatay wax ay ka jirta, anigu waxay ka doonto ma aqaane, bay soo qaadataa. Ana xataa maan ogaanin. Anigu dadka miyihi negative ka fiirfiiriya amba dadka ku mashquulo uma dhalan. Gabadhay u sheekeysay baa iisoo sheegta. Anigu waan karkaray, Ilaah baan ku dhaartee, sababtoo halkaankaygaa xanaa ka jiro. War Ilaahan ku dhaartay, maxaa daba dhigay? Tii horta warka iisoo sheegtay waa ku xanaagay. Nayaa baan ku yidhi, maxaad ugu jawaabta adigana? May, anigu waan u jawaab ishaan ku dhanaaya. Labadiinaba waxaan ku yidhi, markaad alaabahayga ka sheekeysanaysaan miyaad ku siigeysanaysay? Nacalaa idin dhalay, maxaa idin geeya alaabtayda? War maxaa idin geeya alaabtayda? Maxaa idin geeya? Ma ku siigeysanayseen? Miyaad carabsanayseen? Marka badanaa naagtu waxay ka sheekeynaysaa, uu wax badanay haysataa, saan waaye, nacaladeedan dhashay wasaan ku yidhi, adinka haddaa qalasheen baan ku yidhi, stress idin qalajiyey oo rafaad idin qalajiyey oo balaayaa ay ka fikirtaan. Anigu 20 jir baan ahay, 25 sanaa jira. Gabadha quruxda badana ahaa, gabadha waxaan ku dhaha alamiitada samayso, cunto fiican cunto, fitamiina qaadato, aalamiiteyso, waqtigeeda ugu badan ayada isgeliso. Na anigu ma qalalaya baan ku yidhi, anigu ma qalalaya, nacaladeedan dhashay wase amaana siiyaan ku yidhi. Markaasaa yara waxaan dareemay mataqaanaa xanaag. Norwayna waa ogtihiin, qofna looma gacan qaadi karo wadankan. Haddana anigu maba sii jirta meelaa mas-uulka ahay, mana rabi magacayga mataqaanaa shantan lambaron, 11-kan lambaron soo ilaalinayo dhowr iyo toban sano oon xajiinta kasoo ilaalinayo si dheedheelinay wax ku gaaraan. De lalalala, adi waan isxilkaamiyey, psychologigaan la xiriiray, waa weydiiyey. Waxaan ku yiri, walaalow, sheekadaan igu dhacday. Sheekooyinka markaan la yaaba aniga sigaan wacaa ii furayan telefonkiisa, waryaa Maxamed, sheekadaan igu dhacday, niyo wax ka dhac, anigu maskaxdayda way ka weynaata. Maxamed markaa wuxuu igu dhahay, qaaliyey, waxaa jiro dumar oo ma garanaysaa jecel dumarka kaleeto, adina naa kulkulul baa tahay, laguguma agtaada lagama soo bixi karo. Marka gabadhaa sheerkaaga jeclaatay, waxna kuma dhihi karto. So marka waxaa laga yaabaa, ma garanaysaan, inay mataqaanaa ay how you know ay mataqaanaa hamisay korkaaga. Cara maalintaasay kala goda. Aniga waa iska aamusay, waa coodi biliistay. Ada waxaa dhacday maalin ayadoo toddobaadka iisoo dhowya, anigu wax iga cara badanna malahan, moogtaa, toddobaadka markaan ku jiro aad baan u cara badana, hormoonkiga isbedelo. Toddobaadka isagoo iisoo socdo baan meel baaxaan ka doonanaya lacag, dad baan lacag ku lahaa baan lacag ka doonanayay. Markaasaa wadada anuu marayo baa iyadoo dad la socotaan.